Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaad kusoo dhawaata Injineer Maxamed Cabdi Xasan, channelkiisa YouTube-ka. Maanta waxaa miiska noo saaran saddex qodob. Qodob koowaad wuxuu yahay waa inaan alaab dalabnaa, aana keennaa si live ah, hortiina ay ku furi doonaa. Alaabaan dalbi doonaa, hortiina ku dalbaa, waana ku furi doonaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay su-aal in badan igu soo laabteen oo ah oo gabdhaha igu weydiiyey inta badan, oo ah saakadan oo kale waa igu weynaatay, maxaa xal ah? Saakadana waa yaraatay, dharkan caruurta waa dharka lulufay noqdeen. Inta qodobadaas loo hortagi karo oo saaska loo saxi karo ayaan tusi doonaa, si live ayaan tusi doonaa. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay waa inaan talooyin naga siiyaa haddaa rabtid ganacsi ka rabtid, ganacsi haddaa ka rabtid oo alaabaha China inaad ka keensatid, Alibaba oo kale, magaca Shein oo kale inaad ka keensatid, aana sii iibisid, talooyin oo muhiimna waan iga sii doonaa. Haatan waxaa kusoo dhawaataan Injineer Maxamed Cabdi Xasan, channelkiisa YouTube-ka. Like hadaa ilowta, like noo saar, subscribe waa noo dhiirigelin, commentina waxaa wixii su-aala qabtid waa kaas nala soo wadaag. Instagramkana wuxuu saaran yahay profilka, haddaad tagtid waa ka heli kartaa, ilaa Facebookiga Messengerka la soo hadli kartaa. Wixii su-aalaha qabtona kaga soo jawaab doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada fadlan. Haatan waxaa joognaa wejiga hore ee Shein. Markaan alaab ayaa dalbi doonaa, alaabta ayaa sii fiirsanaynaa. Okay, maad maxaa dalabnaa? Okay, aniga hadda hore usii diyaarsada orderada aan sii dalba rabo, aan si maanta gadi rabo. Okay, adigu waa inaad sii dalbataa, sii diyaarsataa markaa alaabta gadanaysid. Okay, intaa gadanayo waa inaad tick isii saarnaataa. Okay, waa inaad tick ii saarnaataa. Okay, inta tick ii saaran. Okay, waxaa leeyahay markaan check up bas madowda taabanaa. Okay, haddaa sidii waxa loo dalbo hore uu soo hadlay, balse markaan si live wax u dalbi doonaa. Okay, markaan waxaa dooranaa kaarkayga meesha qoran tahay credit ama debit card ay qoran tahay, waa dooranay. Okay, hore kor u soconay, kor ayaan wadaynaa. Okay, waxaan ka faa'iideysanaynaa discountigan 5% ah. Okay, lacagta waxbaa laga dhimay saa aragta hoos. Okay, kor aan socon doonaa. Okay, marka waxaan dhiman malahan, waxaa laga rabaa $16.6 laga rabaa, hataa lix sitimaan $6 waaye. Place order markaan ii xigto. Okay, place order ayaa taaban doonaa. Okay, markaan waxaa laga rabaa inaan kaarkayga geliya oo bangiga ah. Kaarka ugu fiican aan isleeyahay hadda markaan isticmaalayo waa Premier Bangi. Inta badan dadka isticmaala Premier Bangi ugu fiican. Soo saara tick saara. Sababta u saara waxaa waaye inuu markasta xasuusnaada, laakiin min iska laadsan halis u tahay haddii telefoonka dad kale kula isticmaalaan, waxay ku gadan karaan hadduu kaarka lacag ku jirto. Okay, waxaa markaan yar waa real price-ka waa. Okay, shipping fee-ga. Okay, shipping fee waa laga dhaafay saa ujeedo. Okay, place order alay. Bismillah, lacagta bixi doonaa markaan. Ilaahay khayr ka dhig oo khayr ku keen. Okay, bismillah. Okay, successful, waa la aqbalay, maasha Allah, waa la aqbalay. Dalabkan saas kusoo leeyahay. Haddaad kor haddaad aragtid Premier Bank lacag iisa dirayaan, codka iisa dirayaan. Marka bangiga wax laga lacag laga baxo saasoo kugu soo sheegay, xataa Gmailka igu soo sheegaa, meel walba iga soo sheegaa. Premier Bank saasoo ku doortay, faanna igama ahan oo aan faanina shirkadda. Okay, orderada fiirinaha. Okay, markaan shipping Shein orderkeedu tusaa. Okay, hadda meeshan waxaa joogaa recent package. Okay, hadda alaabta bes waxba igama soo galan. Hadda boxkaas hoose mujida geeska ah wuxuu leeyahay inta lagu xareeyay oo tusaa. Hadda laakiin zero waa maaho, laakiin marka wax kusoo galaan wuu ku tusaa. Wuxuu leeyahay maad alaabta la geliyey baa alaabta la geliyey. Marka la wada geliyay wuxuu leeyahay alaabta waa la wada geliyey. Okay, markaan okay, dib ugu laabanayna. Adreeskan isticmaalay waa Guulada Cargo and Logistics in Somalia oo Dubai xarun ku leh. Aan adreeskan aan isticmaalnay. Marka u dirtin, markaa dhahday alaabta kusoo hagaajiyey adreeskiina. Okay, waxay ku leeyihiin tracking number soo dir. Waa maxay tracking number? Tracking number waa lagu garto number oo in alaabtaas leedahay caddeynaya. Okay, bes mi oo qoran tahay waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhuftid, okay, waxaa ku dhufanaysaa meesha qoran tahay process. Anaa hadda shipping wuxuu ii saaranaya six mugta. Anaa alaabta ii timaad shipping markay ku timaad, laakiin process marka intuu process ka socdo waaye. Okay, process ku dhuftay. Okay, process care zero waa sababta aan shipping ay tagtay, shippingkii oo ii buuxaa, soo ma aragtaa? Okay, waxaa ku dhufanaynaa hadda meesha qoran tahay tracking number midda hoos midda review receive tracking number. Meesha hadaa aragto hoos calaamada kugu aadin doonaa insha Allah. Meesha tracking numberka qoran tahay oo hadda boxka ka aragtid, box meesha boxka oo ku aadanaa meesha hadda. Yes, hadda taan meesha calaamad kugu aadiye waay. Okay, tracking numberka ku dhufsanaysa, waa ku dhuftid, waa nambaradaas kore oo haddaa aragto nambaradaas kore weeyaan. Nambaradaas kore aa copy soo dhigi kartaa ama sawirkii screenshot qaadi kartaa, aa u diri kartaa. Meesha copy ka leedahay ama screenshot ka qaadi kartaa, u diri kartaa. Waxaa leedahay tracking numberkii waa kaas. Muddo 6 maalin camal qaadanaya. Haddii ka daahan waxay qaadanaya 7 maalin ilaa 8 maalin camal qaadanaysaa. Markaas waxay kuleeyihiin alaabta way noo timaaday, intay kugu soo hagaaginaa? Waxaa leedahay Hargeysa amse Muqdisho iyo ken.
Haddii aad markaas rabtid inaad ka ganacsatid alaabtaas, kuguma taliyeen inaad diyaar soo saartid, sababtoo ah markaba ku fiican oo hataa oo alaabtaasi kaa jabeynin oo alaabtaada qiimo macquul kugu imaanaysa, qiimo yar. Laakiin markaad diyaar soo saartid alaabtaada rabtid inaad ka ganacsatid, lacag badan kugu imaanaysaa. Kulma taliyeen. Haddaa u baahan tahay Kuulada Cargo informationkooda, Kuulada Cargo waa shirkad Dubai to Muqdisho inta badan qaabilsan oo alaabaha ka keenta Dubai. Ilaahay kuma darnaadee, Kuulada Cargo waa shirkad caalami ah oo inta badan alaabaha dadka dhowrto. Inta badan diyaarad lama soo saarto, laakiin markaba ku fiican tahay alaabtaas gadaysid, markaba ku fiican. Ilaahay kuma darnaadee, nambarkooda iyo informationkooda commentiga ugu horeeya pin ku qaban doona, ayaana nambarkooda kala xiriiri doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Haatan alaabta ayaa furfuri doonaa markaa xigto. Alxamdulilah, markaan alaabta i timaaday, hadda kusoo dhawaadahe, alaabtii way timaaday. Ilaa kuma darnaadee, dhowr baa ahayd oo dalabyada iskaga daba dirayay. Marka dalabka ugu horeeyay uu tagay, dalabaadka iska daba geeyay. Bacdina magaciga qoran haddaa sii aragto, haddaa zoom soo dhaho, zoom haddaa dhaho, magaciga qoran, dareskeyga inta kg ay tahay, wax dhan waa arki kartaa. Hadda saan kuma arki, laakiin sawir aa saari doonaa. Okay, alaabta markaa furitaankeeda bilowdi doonaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Okay, wax ugu horey soo bixi doona muxuu noqon doonaa? Wax ugu soo horey muxuu noqon doonaa? Okay, alxamdulilah, wallahi farxadda adiga lama soo koobi karo marka ugu horeysa alaab aad dalbaysid. Laakiin dhowr tokor dalba, laakiin markaan alaabta alaabteeda waaye oo si iskii u dalbaday. Okay, maxaa ugu soo horeeyay? Bakan tayg waa suud waxa yaala holac ah. Insha Allah qofta ka orsalaan kusoo duceeyay. Okay, marka xigta maxaa noqon doono? Waxaana maxay yihiin? Okay, what is that? Okay, ababa ababa ka dhaaf. Saacad, walaa saacadda waxay u qalantaa alaabihii $18 la geli jiray, 22 doolar geli jiray. Si qurxontaa ma malay kartid, ma malay kartid wallaahi. Okay, gacanta cadlaana eeysba, bismillah, ii xir bisinkiyo. Wallahi saacad gacan abaar haysay, saacad dhan la bal ii xir. Okay, wallahi cool ba, wallahi cool ba, hal dab ah wallahi. Okay, maxaa saacadda wax yar quality waa fiican yahay, balse sida keli maaha. Waxaa sii lahay tobankii sideed, laakiin waa qurxoon tahay. Been ilaah caadi moogtahay, waa qurxoon tahay, laakiin wax iska macnaha 100% noqon karaan waxooda, laakiin quality-gooda waxaa waaye quality wax yar maahane. Inta kale waxaa kaloo niga iloobay jijintaas iyo alaabtaas oo kale gabar iga dalbatay, maasha Allah, oo asxaabta kamid ah ayna u keenay. Waa alaab quality leh. Ilaa hadda waxaa waaye ceeb kama imaan, ceeb kama imaan. Waa jijinteeda, waa saacadeeda, jijintiisa waa wax gacanta lagu xiranayo iyo qoorteeda iyo dhalagii. Waa intaas keliya hal habeen keliya dalbay markaa u sheegay inaan wax dalbayo. Okay, taas waa meel ii dhig. Okay, maxaa bacda xiga wax ku jiro? Kana dalab keli, dalab kale waa keli sii dalbay, kana keliisa dalbay, macnaha masala sugin dadka masala sugin, keliisa dalbay. Okay, kana maxaa ku jiro? Okay, waa baaladii gacmaha lagu jiha la gashanaya. Okay, wallahi asxaabta waa qurxoon yahay. Okay, ama nagu daataa balaayada, waxaan shaqadeena maahane, shaqa dumar waaye. Okay, waa laba gacmood saa qiyaasayo, bahal xoqana waa wataa bahashan ama kaboojiyaale. Okay, waxaan kale maxay yihiin? Okay, kan sharootadii lagu kordhijinaa waa sheegtay bay ii sheegtay. Awa xareen, awa xareen, ceeb waa waxaan dadaa leedaa dhano oo furfurno, ceeb waaye. Naga xaray, naga xaray, nacalaa shidaan ku yaal, naga xaray, waxaan naga xareeya. Okay, naga xareeya. Okay, kaas gees naga dhig, bacdaan naga wareeji. Saacadaan waxaa laga qariyay, saacadaan shub waaye ay hataa. Qaybteena dharka ah markaan waxaa soo aadnay qayb size-ka. Haddii aad ka cabsanaysay in size-ka uu kaa weynaado amase dhar kugu dhigan oo dhar ciyaal aad ka cabsanaysay inay kugu yimaadaan, markaan size-ka ka saxi doonaa dharka kugu soo baxayo, numberka kugu soo baxayo si u ogaga lahayd. Macnaha isku mid maahan size-ka Chinaha iyo size-ka Soomaaliya laga isticmaalo, isku mid maahan. Size-ka saa u ogaatid size kugu soo baxayo, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay "check size". Haddaa aragto, hadaa ku calaamadeeyo "check in size", meeshaa ku dhufsanaysaa. Markaa ku dhufsatid, okay, su-aasha koowaad waxay tahay Su-aasha koowaad, dhererkaaga waxaa lagu weydiinaa iyo culeyskaaga, macnaha weightkaaga. Meesha oo c meeshaas labadaas meel waa diminaya, labadaas meel waa iska xiraya. Dhirirkaaga, dhirirka haduu mitir 65 haduu yahay, waa soo cabire, meel lagu cabiraa jirto. Haddii aragtid meelaha harqaamaha waa tagi kartaa, waa soo cabiri kartaa, ama si dadka reer Somaliland sharqaan si u yaqaan, qof walba si u yaqaanaa meelaha dharka lagu tolo. Mitirka haduu yahay mitir iyo 70 iska dheh, mitir iyo 70, mitir iyo 70, mitir iyo 70 iska dheh. Okay, qaybta hoose waxaa dhehaynaa kg-geena toddoba san 60 iska leenahay, 60, 60 adaa taqaan. Macnaha aniga qiyaas la iskaga socda maahane, kg-gaaga iyo dhirirkaaga waa inaad taqaano. Haddii aad aqoon, waa baxee, waxaa u tagaysaa harqaan kugu dhow. Kg-gana dhalinyarada yarkaada oo meelaha ku wareejiya cabir leedahay miisaankeyga. Okay, waa ka soconaysaa. Su-aasha labaad waxay tahay, qof calool leh maa tahay, qof waxaa tahay fit maa tahay, filter ma qof caadi zaid ah, qof oo dhexaad ah iyo qof oo calool iska leh oo normal ah. Okay, qof oo calool leh iska leh. Okay, biskoolada maa leedahay? Meeshaan biskoolada markaa leedahay hadaa markaa ku dhahay, sawir ka qiyaas qaado, biskoolada caadiga ma ahan. Okay, qof diyaarsan ka dhigana, qoftan waa diyaarsantaa leenahay, biskoolada u xiran. Okay, su-aasha waxay tahay, okiyaalaha aa xirato noocee? Haddaa B ka xirato, haddaa 86, isku mid maahan. Ani ma aqaano, balse idinku waa taqaani. Okiyaalaha kii indhahana ma ahan. Haddaa fahanti, haddaad fahminbo, stand isma kaa fahansan qiyaasayo. Hana qoslin, hana qoslin, wiilka wax sheega ha isdhihin. Only cilmi lagama xishoodo. Okay, waa ka soconaynaa. Okay, age-kaaga meeqa sanaa jirtaa? Waa inaad sanadkaaga been ka sheegin. Meeshaan aniga kulama joogi, qof kalena kulama joogo, runta ka sheeg. 22 iska dhe aniga. Waa ka soconaynaa. Okay, qaybta ugu dambeyso qaybtan ah, qaybtan waa qaybtan waxaa lagu dhahay very loose maa tahay, macnaha qof dharka inuu kugu dhignaa, aad inuu kugu dhignaa ma rabtaa, loose inuu oo si caadi normal inaa ma rabtaa. Inta badan labadaas la isticmaalaa, inuu aad kugu dhignaado iyo inuu caadi ku ahaado, oo midka jeceshahay. Anaa hadda waxaan leeyahay inuu dharkaas igu dhignaado uu soo saaraa rabaa. Okay, waxaa lagu dhahay mujda 99%, 92 waxaa kugu soo baxaayo XL, 92%. Macnaha XXL waa qaadan kartaa, balse 92% waxaa kugu soo baxaya size XX XL bis haddaa aragto. Okay, adaa leedahay. Hadda saas marka aad u dhahdid, wuu xifdinaa, macnaha wix ka dambeeyo size ma gelinaysid. Dharka kugu soo baxayo asaa kugu sheega, wuxuu ku leeyahay size kugu soo baxayo. Saasaa layskaga ilaaliyaa, saasaa layskaga jeekimaa size kugu soo baxaayo, saasaa layskaga jeekimaa. Hadda saakadan oo kale saas taas kugu soo saaraabo mujda, wuxuu ku leeyahay XL kugu soo baxaayo, ama meeshaan XL waa kana, XL kugu soo baxa, kor kugu sheegay haddaa aragto, kor uu ku leeyahay mujda XL kugu soo baxaayo. Qaybtan waa qaybtii aad dharka iskaga jeekin lahayd. Qaybta saddexaad gudbi doonaa. Markaan waa qaybteeda fikradaha. Haddii aan fikrada nagu biiriyo oo ganacsi, aad gabar tahay, waxaad suubi kartaa inaad dhar sii ijaarto oo qofka hal habeen u qaato, oo sababtoo ah halkiis habeen oo aroos aadayo mise date uu aadayo oo qof kale la kulmaayo oo doonayo inuu habeenkaas isoo kala kiciyo, waxaad ka dhisi kartaa dharka. Had qofka hadduu aroos aadayo oo dharkan u qaato kali labaad, gabdhaha oo kale aad u xiiseeyaan dharkan saan camal ah oo fashionka, aad iyo aad u xiiseeyaan, mana doonaya inay soo gataan, sababtoo ah waxay u baahan yihiin hal habeen inay dharkaas ku baxaan bis. Adina $8, $7 wixii markaas is leedahay u qalantaa saakaas oo kale mise cambuurkaas oo kale u qalantaa, aa ka siisanaysa. Waxaa leedahay habeenkaas soo baashaal. Shuruudo waa jiraan. Shuruudaha waxaa laga doonaya adiga inaad shuruudaha soo rareyso, aad tirahdaa shuruudahaas qofka dharkaas qaadanaya loogu baahan yahay, sida nambarada. Ani kama warhayo, balse qiyaasteeda qofka nambar iyo waxaas laga reebaa. Qof la yaqaano inta badan waa laga ijaaraa, mise qof kale inuu dameyn. Balse weli horta weligii wax hore uma ijaaranin, xataa suud ha noqdo, weligii hore wax uma ijaaranin.
Balse inagaa lagala doonayaa inaad baxthi wax aad suubisiin iyo raaditaan tiro badan aad suubisaan si aad ugu taxdirtaan dharkiina iyo ganacsigiina inuusan burburin. Haddii aad tahayna qof oo bukeer leh oo caleema caleenka saaro iyo dadka aroosyada qurxiyo iyo hinada saaro, dharka hadaa keentid maba kugu baarayo, aad iyo aad lacag ugu suubi kartaa. Waxaa leedahay abaa dharkan waa hayaa, haddii aad dooneyso inaad haweenkaa ku kala kiciyo waa kaas. Sidoo kale haddii qof aroos kugu imaado, dharkaa waa tusi kartaa adoo xaafadda joogto mise bukeerka adoo la joogtid. Waxaa leedahay dharkaas uu yahay. Wallaahi fikrad aad iyo aad u wanaagsan waaye. Haddii qofkii markaas oo ganacsi ka rabo waa ila soo xiriiri kartaa. Messengerkeyga iyo WhatsAppkeyga wuxuu saaran yahay linkiga oo description xataa wuu yaalaa, ama Instagramkeyga soo qabo ama Facebookkeyga waa ka hele, bio waa ka heleysaa. Qofkii u baahan markaas in laga caawiyo inuu dharkaas dalbado, hadduu xataa Master Card haysanin, xafiiska Guulada Cargo wuu tagi karaa oo Facebookooda cargogaas waa inaad la xiriirtaa, aad tirahdaa kaar ma haysto, ganacsina waa bilaabi rabaa, maxaa xal ah? Ayagaa kaa caawinayo oo xafiiskooda kugu qaabilaya.